Rashaad, haddaan idhaahdo caawa wuxuu xulanayaa gabadhiisii mustaqbalka, maxaad ku xulan lahayd?
Walaalo, waxaan ku xulan lahaa, Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: ku dadaal gabadha diinta leh iyo akhlaaqda. Diinta iyo akhlaaqdu waxa weeye farqi baa u dhexeeya. Diin ma leedahay, akhlaaqna ma leedahay. Maal waa nagu guursan karaa, maal iyo diin iyo akhlaaq ayaa nagu guursan karaa. Marka hadday gabadhu diin leedahay, akhlaaqna leedahay, waa maasha Allah. Diintu ma gabowdo moogta, laakiin quruxdu waxa weye gaboobaysa. Haddaad gabadh cas oo maxaa aada guursato oo ayna diin lahayn, akhlaaqna lahayn, beri ka maalin dee adayba ku caayaysaaba, quruxda waxba sheegi mayso. Marka diin baa lagu guursadaa. Nabiga alayh salatu salaam baa inoo sheegay diin iyo akhlaaq iyo qurux iyo maal. Maalkana waa nagu guursadaa, laakiin labadaasaa nagu soo koobaya. Inta kale o dhan labada kale waan tuuraya. Diin iyo akhlaaq waa nagu soo koobaya.
Ugu dambeyn waxaan kusoo koobaynaa su-aasheeda ugu dambeysa. Haddaan ku weydiiyo talada ugu wanaagsanaad gabdhaha siin lahayd caawa, jaaniskan uga faa'iidaysan lahayd.
Waxaan dhihi lahaa, haddii aada guurdoon tahay, ama gabadh ahow ama wiil ahow, waa inaad ku dadaashaa diin iyo akhlaaq. Ninku diin ma leeyahay, akhlaaqna ma leeyahay yaa, laakiin iska ilaali nin qayilayo iyo nin sigaar cabayo, taana ma wanaagsana. Laakiin anigu waxaan kula talin lahaa, iska ilaali nin sigaar cabayo, qaad cunayo, tubaako cunayo, noloshaaduu baabiinaya kaas yaa. Diin iyo akhlaaqna ku kooba.